Bismillaahi raxmaan raxiim. Nabad daawadayaal meel kastoo dunida kaga sugantihiin. War degdeg ah. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow, boqorka Geeska Afrika ama boqorka Afrika, ayaa haatan khadka telefoonka magaalada Nairobi ee xarunta wadanka Kenya kaga jira. Boqor, may maqlaysaa marka hore?
Si fiican.
Madaxweynaha Soomaaliya oo telefishinka Aljasiire la hadlayey waxa uu sheegay Etoobiya haddii dowladda federaalka ah ay heshiis la gasho badeed ama mid dhulba midku dooni ha noqdee in ay laynkii saxdii iyo dowladnimadii soo martay bad helayso. Bal arrintaa ka waran.
Xasan Sheekh Maxamuud 6dii December 2023 heshiiskii Addis Ababa ka dhacay ee iskaashiga amniga ayuu ku oggolaaday Etoobiya inay badda cas access u yeelato, oo Itoobiyana qodobkaasay danaynaysay, isna wuxuu danaynayey 30,000 oo ciidana oo gudaha Soomaaliya soo galo ka caawiya la dagaalanka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka waad arkayso heshiiskaa way ka qaylisay. Marka Xasan Sheikh hore uu saxeexay. Maanta Alcarabiya waraysiguu bixiyena ma diidanayn inuu wax la galo. Waxa weeyaan wuxuu yidhi aniga ii kaalaya, anaa idiin saxeexaya, anaa idin siinaya. Wuuna ogyahay horena inuu saxeexay. Maantana waxa weeyaan sign signature point wax la yaadaa jiro oo la qaato markay heshiisyadu dhacayaan. Xaquuqalinkii ayaanay iyo isaga iyo Etoobiya ku kala fogaadeen, laakiin wax kale ma jiraan. Xasan badda horena waa u saxeexay, iminkana maanta warkiisii kaleer ah ayuu dib ugu celiyey inuu leeyahay waan idin siinayaa ii kaalaya. Marka waana taan shalay ka hadlayaan lahaa, waxa weeyaan Xasan isagaa doonaya inuu gadee, in cid kale heshiiska gasho ma doonayso. Horaan uga hadlay taa.
Way mooganaanta shacabka reer Somaliland ee iyaga wax kale loo sheegayo iyo siyaasiyiinta koonfurta Soomaaliya ku dhaqan ee dowladda federaalka ka imanaya, maxaad leedahay boqor?
Horta dee muhiimadda waa taan sheegaan ku yidhi cid waliba way saxeexday, dowladda federaalka, beelaha Gadabiirsi iyo siyaasiyiintoodii iyo ogaaskoodii, Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii iyo tii Farmaajo. Mushkiladdu waxa weeye waxaa laga qaylinayaa heshiis diid maaha iyo Etoobiya dilooda. Xasanna waa kaa maanta u gacan haadinaya. Waxaan arkaysa xalayto qolada maamulka badda Garacad oo dekadda Garacad oo iyana Etoobiya ugu yeedhaysa xalayto. Minis waxaan yidhi waxa la doonayaa in dac walba laga go'doomiyo Somaliland iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda, laakiin ma aha. Anuu xoogaal baanahay. Xasan Sheekh isagaa doonaya maanta ugu dambaysu ku celiya Alcarabiya life usoo faysto yidhi ha yimaado prime ministerku anaa siinaye. Taasina waxa weeyaan waa wax uu gacanta ku hayo, sharciyadna gacanta kuma hayo, wax kalena kuma hayo.
Waay.
Itaali wax ku bixin male.
Maalinta beriya, Boqor Buurmadow, waxaa loo ballansan yahay labada aqal ee baarlamaanka wadankaasi federaalka Soomaaliya in wax ka bedel lagu sameeyo dastuurka aan loo dhanayn ayna Somaliland ku jirin, laakiin la doonayo in lagu baabi'iyo 4.5kii ama jagadii ra-iisul wasaarenimada. Bal arrintaa meel saar iyo xaaladda halkaa kasoo cusboonaan karta.
Waxa weeyaan waxaa Soomaaliya berri u bilaabmaysa dictatornimo iyo doorasho la'aan iyo nidaam la'aan baa u bilaabmaysa. Berri Xasan Sheekh wuxuu doonayaa in loo ansixiyo 5 sano oo berri ka bilaabmaysa marka dastuurka la ansixiyo, laano waxa weeyaan in labadii sano horuu soo joogay waxay ku noqonaysaa 7 sano. Berri marka la ansixiyo 5 sano inuu xidhi maanta dastuurka la ansixiyey baa horta 5 sano u bilaabaysa. Nin kasta oo Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdo ama doorasho ka qabto, candhuuftiisa waa inuu dib u laqaa. Ta labaad waxaa dhacaysa wuxuu doonayaa madaxweyne aan awood lahayn oo madaxweyne ku-xigeen aan awood lahayn inuu Xamse soo magacaabo, 7 casho ka bacdi soo magacaabo, dowlad uu dhisaana aanay jirin sii dictatornimada ahayd ee baarlamanna aan wax dambe uga baahanayn, waa awood madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Halkaa waxaa lagu laabayaa dimuqraadiyaddii iyo dowladdii baarlamaanka aynu ahayn iyo labadii aqal awoodoodii, wuxuba halkaasay ka baxayaan. Waxaan aad uga digayaa Xasan oo aan hadduu dhul iibinayo iyo hadduu bad iibinayo wax sharciyada u marin, oo Soomaaliya ninka ugu maamulka xumaa ee soo maray ah ee ugu qabyaaladda badnaa, awooddiisii dowladnimo wuxuu ku soo ururiyey Hillary Dalandoole iyo Silcis iyo waxa weeyaan dad isaga agtiisa fadhiya. Marka anigu waxaan lahaa maanta Soomaali waddo fiican oo dimuqraadiyada oo wax lagu kala bedelo oo 4tii sano ee madaxweyne dhaco oo la doorto oo dalku yidiina jirto, Dictatornimo ayaa bilaabmaysa berri laga bilaabmo. Xasan isagoo awal bi aan sharciyad u joogin oo aan cid la tashanayn oo dowladda isagu shandadiisa diyaaradda la saaran yahay u ahaa, maanta waxaa bilaabmaysa arrinkaas. Baarlaman dambe awood yeelanaya iyo power sharing dambe oo jirayaana ma jiro.
Way.
Marka anigu waxaan odhan lahaa xildhibaanada labada aqal ee berrito Ilaahay uu idinla xisaabtamaya. Ummad baa u dhaarateen, kitaab baa gacanta saarteen. Berrito gacantiina iyo fartiina iyo saxiixiina horta yaanay dowladnimadii iyo dimuqraadiyaddii iyo hayaankii doorasho ee dalku marayay horta yaanay gacantiina ku burburin baan leeyahay.
Way.
Qodobka kale aan leeyahay waxa weeyaan xoggaal ka ahay nimanka la yidhaahdo habdhowrayaasha ee baarlamanka jooga waxa ay u tababaran yihiin inay codad beena aan jirin, waayo waad arkaysaa baarlamanka Sheekh Aadan Madow fadhida ayuu yidhi koormkii baa buuxa, dabeedna wax ku casimiyey tribkii hore ee uu guddoomiye ahaan jiray aan doorkan ka horreeyey.
Way.
Waxaan ognahay hadda in habdhowrada ee xoghaynta baarlamanka baabuur loo iibshay, lacag loo qaybiyey. Berito tiro kasta oo diida inaanay noqonaynin haddii aan nimankaa shaqada laga joojin, laga taxadarin. Berito waxa weeyaan cod saxa oo meeshaa ka dhacayaana ma jirto.
Way.
Waxayna noqonaysaa waddada Xasan sheegaya, Xasan Sheekh Maxamuud ku socdo. Marka aad iyo aad waxaan uga digayaa berito inay noqdo burburkii. Waan ogahay maamul goboleedadu raalli kama noqon doonaan waxa berita Xasan halkaa ku shaqayso. Soomaali dambe intii wada joogtay beritaa la kala dirayaa. Anigu waxaan ka digayaa in berri Soomaali la kala diro, in dictatornimo la ansixiyo.
Way. Boqor, adigu dadkii markii doorashadiisa la waday taageerayay baarlamaanka, maanta fariinta aad u dirayso wax ka dhisay baad ahayd. Halkeed adigiyo Xasan Sheekh ku kala tagteen?
Horta anugu Xasan Sheekh Maxamuud mana taageerin, mana dhisin, kumana qanacsanayn. Taas waan iska leexinayaa.
Laakiin soo Mudulood lamaad shirin mar.
Laakiin xildhibaanadii la joogay ee la socday lama socon, laakiinse xildhibaanadii la joogay ee u codaynayey ee beesha reerka ka midka ahaa kamaan ololayn, manaan odhan yaan la dooranin.
Way.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud anigu mana dhisin, kumana telin, waana aqaanay Xasan wuxuu yahay. Maantana dee waddada uu ku socdo Soomaali way isbarteen, waana Soomaali way og tahay.
Way. Way.
Maantana wuxuu doonayaa intii u dambeysay inuu kalto, waana hubaa dee berri hadduu dastuurkaasi dhaco Puntland inay ka go'ayso Soomaaliya, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed go'ayso, cid waliba go'ayso. Somaliland baa laga hadlayay maanta xeerka jajuubka ee aan tiradiisa la ansixin doonin, ee aan tayadiisu muuqan, ee aan taladiisu saxnayn. Berita waxaa ka yimaada burburkii Soomaali ugu horreysay ee biriiqii yaraa ee Soomaaliya ku kala fadhiday. Berita ayaa halkaas lagu soo abeeyey haddaan deg deg ilaa caawa wax looga qaban.
Marka adigu waxaad walaac ka muujinaysaa in Soomaalida intii wada joogtay ay kala tagto, wala Jamhuuriyadda Somaliland waddan gaara ay tahay.
Horta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu meel ay xukunto oo ka talisaa ma jirto. Warqad buu meel la fadhiya. Waad ogtahay waxaan sheegay 2 sannadood buu wuxuu ka dagaalamayey Dhuusamareeb buu xorayn kari waayey, Shabaabka xorayn kari waayey. Cadaawadda Shabaab uu hayana inay ka xun tahay ta uu Somaliland u hayo waxaa sheegay nin la yidhaahdo Professor Xasan Sheekh la yidhaahdo oo la taliyaashii badda uu hadda u magacaabay. Waxaa ku jira isaguna ka hadlay, isnaguna saasoo kale uga hadlay Shabaab iyo Somaliland, Shabaab baa wanaagsan. Wasiirka ninkaasi hayaa wasaaradda arrimaha dibadda ee la yidhaahdo Cali Balcad. Waxa weeyaan Xasan Sheikhna waxa weeyaan damiirkiisa, la taliyaashiisii iyo wasiiradiisii afkooda ku hadlay ayaa aaminsan Somaliland inay ka xun tahay Shabaab, ay ka xun tahay. Shabaabna uu ka wanaagsan yahay, dad la fahmi kara yahay, iyagaa ku hadlay, Xasan baa ku hadlay. Marka cadaawadda Somaliland ay u qabaan way caddahay, waana ka leer. Somalilandna way og tahay, waxna ku yeeli maayo. Ninkii sheegay dawacadii wuxuu dawacay kaadacasadaadii sheegtay biyanama cabin. Waa arrin u taalla Xasan iyo siyaasiyiinta isku beesha yihiin iyo beeluhu ka soo jeedo. Berray doorasho iman doontaa, la isugu iman doonaa. Waa arrin loo hayo cadaawadda ay Somaliland u qaadeen, waa arrin la arkayo, waa arrin muuqda. Xildhibaanada Somaliland ka soo jeeda iyo kuwa Dir ka soo jeeda iyo kuwa Soomaaliyeedna waxaan uga digayaa berito inay u ansixiyaan xeerkii baabi'in lahaa wixii lagu wada fadhiyey.
Boqor, da ugu dambeyn waxaan ku weydiinayaa Puntland oo kale Horeba way u kala maqnaayeenoo waa kii dee Madaxweyne Deni sheegay inaynan dowladda iyo sidoo Xasan Sheekh Maxamuud dalka u wada ayna Soomaali tu meel geynaysa ahayn. Berri ma is leedahay xildhibaanada reer Puntland way u codayn doonaan sharciga?
Uma codayn doonaan, cidda wax garanaysa uma codayn doonaan, laakiin waxaa dhici doonta nimanka hableero dhowrayaasha iyo xoghaynta baarlamanku inay sheegi doonaan tiro aan sax ahayn oo aan sixin oo loo codayn oo jajuub ka dhici doono. Taasaan hubaa 100%, waana la arki doonaa waagu intaanu beryin, wixiina ka xigaaba waa waagoo berya.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynayaa waraysigii koobnaa ee xaaladda degdega ee berri baarlamaanka waddanka Soomaaliya uu kaga dayrinayay haddii la ansixiyo heshiiska qabyo qoraalka ee dalka Soomaaliya u gaarka ah ama isku keenidii Soomaalida ururinta dambe ahayd in la yidhaahdo waxa loo yaqaano 4.5 Soomaalidu ha ku wada joogto. Waa Horiye Axmed Horri on Cable TV, Hargeysa.